Su-aalahaagaas oo dhan soo daa, si fiican dadka ugu celceliya.
Waa tahay. Marka hore waxaan ku weydiinayaa Cali Maxamed Geedi, adiga iyo siyaasiyiin kale ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaad ka soo muuqanayseen masraxa siyaasadda. Muxuu yahay hadafkiina?
Waa ku faraxsanahay shaqadiina. Markaan usoo noqdo siyaasadda Soomaaliya ee maanta, dalka horta dawlad ayaa ka jirta, waa dawlad curdun ah, madaxdeedu leeyihiin niman siyaasadda ku cusub. Intaa kadibna dhibaatooyinku waa badan yihiin. Soomaaliya aan hogaaminayaa, Soomaaliya aan madax u noqonaa, dulqaadna melihi, taladana ma ballaarinaynana, ma aha mid wax guul lagu gaari karo. Siyaasadda maalmahan karaysa ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka hadlayaan waa daldaloolo u muuqda. Wax qalad haddii la arko waa la tilmaami karaa. Haddii qaladka loo tilmaamana, hogaanka dalka iyo dawladdu waxaa la rabaa inay tilmaanta lasiiya qaataan ee wax ku qaataane.
Muxuu yahay marka?
Ama ka in wax laga sheego anagu uma aragna siyaasad, ma garata.
Waa yahay. Waxaad sheegtay in aad khalad saxaysaan. Ma noo sheegi kartaa hal iyo labo khaladka idiin muuqday aada saxaysaan?
Waa badan yihiin waxa khaladaad muuqda. Waad la socotaan oo amnigii farahow ka baxayaayo, caasimadii oo meesha ugu laban loo haystay hadda walwal badan baa ka muuqda markaad dhegaysato saxaafadda iyo warbaahinta iyo xogta aan haynaba. Goboladii dalka oo dhan khalkhal amni baa ka jira. Arrimahaas oo dhan marka in talo laga bixiyo waa waxyaabaha aan ka doodayno. Dawladdana waxaan ugu baaqaynaa inay waajibaadkii loo igmado qabato ee ayna isku mashquulin hebel iyo hebela meelabla ku shiray iyo maxay yidhaahdeen iyo waxbaa la duminayaa. Kuwa Nairobi nala joogo siyaasiyiin isku sheegay oo golayaasha dawladda oo masaakiin oo waxaa ku qaraabanaya inay jiraanna waa ognahay marka.
Waa gartay. Waxyaabaha aad ka dhawaajisay ee dowladda ay ku fashilan tahay waxaa ka mid a baa tiri ammaanka. Maxaa u sabab ah bay kula tahay?
Waxaa aniga dawladdu inay isku mashquulisay waxyaabo aan mudnaanta koowaad lahayn. Waxaa kamid a arrimahaan adiga mudnaan koowaad lahayn in xoogga la saaro ee amnigii xoogga la saari waayo oo ciidamadii qaranka ee amniga ay dhismi waayaan. Waan ognahay dhaqaala daraa jirta, laakiin inay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaan bay heleen hay-adaha amniga iyo garsoorkuba ay dhaqaalo helaan. Sideedana amni lagama shaqayn karo oo ciidamo ma shaqayn karaan haddaan garsoor xaquhu uuna shaqaynin. Marka waxaad moodaa in laga gaabiyey awoodeynta iyo tayeynta iyo dhismaha iyo qalabaynta iyo dhaqaalaynta ciidamada amniga iyo garsoorka. Sidaas daraaddeed moraal xumada ka jirto halkaas ayaad moodaa inay shaqadii gaabisay. Taasuna waxay geesinimo gelinaysaa cadowga oo xoogaysanaya oon hadda ognahay dhibaatooyinka Muqdisho ka dhacaya ama kasoo dhacay. Arrimahaas marka waxaan ku talin lahayn in dawladdu ay fog ay diiradda saarto inay ciidamada amniga ilaalinaya ee Soomaaliyeed hayeyntooda iyo awoodeyntooda iyo dhaqaaleyntooda inay xoogga saarto, waxa kalaba leeska yareeyaan ku talin lahayn.
Cali Maxamed Geedi, waan ku soo laabanaynaa siyaasadda dowladda federaalka. Hase ahaatee waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo aragtidiina ku aadan siyaasadda dowladda Kenya oo ka mid a waddamada ay ciidamada ka joogaan dalkeenna.
Anigu waxaan ahay ra-iisul wasaarihii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi ka shaqeeyey in ciidan African Union leeyihiin ay dalka yimaadaan oy gacan nagu siiyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka cadowga. Arrintaas guushii laga gaaray waad ogtihiin oo dawladu ma jirteen maanta ciidamada Midowga Africa iyo dawladaha na siiyey ee ku mahadsan haddayna jiri lahayn. Marka in loogu abaalgudo xagxagasho iyo dacaayado iyo dalkaa ka baxaana aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo la iloobi karin ama la inkiri karin dalka Kenya amnigiisa ayaa ku xiran Soomaaliya ama gaar ahaan jubbooyinka deriska la ah. Waxaa dhibaatooyinka dhacaya iyo qaraxyo waqooyiga waqooyi bari Kenya, waad ogtihiin deegaanada Soomaaliyeed ee Kenya iyo kaba hoostiga Mombasaba.
Waa tahay.
Marka amnigooda ayaa khasbaya inay nala shaqeeyaan oy gacanna siiyaan oy awoodayaan dowlad Soomaaliyeed. In marka loogu abaalgudo waa cadow ee ha ka baxaano dalka, aad baan uga xunnahay arrintaas. Si cad ayaana uga raali gelinaynaa. Iyo Etoobiya oo si mutadawacnimo iyadoon weliba dhaqaalo lagu siinin iyaduna qayb ka qaadata la dagaalanka cadowga iyo sugidda amniga Soomaaliya. Marka in loogu abaalgudo colaadin iyo cadaawad iyo cambaarayn aad baan uga xunnahay. Sideedana ciidamada Midowga Africa in la kala qaadqaado wax faa'iidaa keeni mayso, ama Midowga Africa ayaana mas-uuliyaddaa iskale deriska kalaha.
Dhowaan adiga iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Baadiyow, Cali Khaliif Galayr, Nuur Cadde, waxaad tagteen magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Maxay ahayd ujeeddadiinnu?
Safarkeeni Kampala horta mid wuxuu ahaa khaas aniga iyo gaara Cali Maxamed Geedi ahaan, aniga iyo siyaasiyiin kale Soomaaliyeed inaan soo booqanay madaxweynihii hore ee xukunka u dambeeyey u wareejiyey Shariif Sheekh Axmed, in lasoo salaamo, in laga dhigo siyaasad laga dhigo ee colaad laga dhigo ee cadaawad laga muujiyo, anigu aad baan uga xumahay. Kuwa waxaa ka shaqeeyana waxaan ku tilmaami karaa wax magarata inay yihiin, waxaana kula talinayaa inay ka waantoobaan hadday madax yihiin iyo haddayna ahaynba, sababtoo ah dawlad saaxiib nala ahaa xurmayso oo dejiso oo ilaalinaysa in Soomaalidu xurmay weyso oo taariikhda uu soo maray, dhibka uu soo maray lagu qiimey waayo, waa wax sharaf darra aan leeyahay aa laga waantoobo.
Waxaad tidhi qayb ka mid ah socdaalkii Kampala aniga ayay qaas sii ahayd, wax ma nooga taaban kartaa?
Arrinta ii gaarka ma aha mid ee siyaasad iyo shaqo ku leedahay. Markaan usoo noqdo arrintan la xiriirta Jubbaland.
Cafwan, arrintaas dib ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo xubnihiinan siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, maxay tahay ujeeddada aad u saldhigateen waddankaas? Waayo dowladda Kenya wuxuu dagaal iyo xurguf kala dhexeeyaa dowladda federaalka ah. Ciidamadeedu waxay xoog ku joogaan magaalada Kismaayo, dekadii magaalada Kismaayo ayay maamulanayaan. Marka maxay tahay ujeeddada aad ku doorateen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya? Sow laydinma arko kuwa ay soo dirsatay Kenya?
Horta dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya colaad dhextaa lama ogin. Mar dhow ayaan maqlaynay waraysi uu bixiyey oo leeyahay Soomaaliya iyo Kenya colaadu ma dhex taallo, laakiin waxaan ogahay anigu shaksi ahaan dad abuuraya inay colaadaas iyo kala fogaantaas inay dhalato, sababta iyo waxa ay ka faa'iidayaanna ma garan karo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh maalin dhaweed wuxuu ka hadlayay dowladda Kenya wax dhibahoona dhex yaalla ma jiraan, taas ayaa la qaadanayaa ee borobaganka kale iyo waxa kale ma jiraan. Idaacadaha waa ka maqlayna dad mas-uuliyiin sheeganaya oo Kenya cadow ka dhigaya oo inay dalka Soomaaliya kusoo duushay ka dhigaya, waa maqlayna. Kuwaas waa kuwa anigu aan leeyahay haysa saxaane. Madaxweyne warkiisa waa caddaa maalin dhaweed.
Waxaa kaloon jeclahay inaan ku weydiiyo siyaasiyiintiina hadda ku sugan magaalada Nairobi, maxay tahay danta isku kiin keentay? Tusaale ahaan Professor Gandi ayaa idinka mid ah, waad la socotaa, waa ninkii Azaniya sameeyey, waa ninkii yacni soo bilaabay gorgortanka badda Soomaaliya. Axmed Madoobe waad la socotaa, waa ninka Kenya kusoo hogaamiyey Kismaayo ee in la qabsado dekedda magaalada Kismaayo, ummaddana la xasuuqa sababta u ahaa. Adigoo Cali Maxamed Geedi ah waxaa tahay nin muctarif ah. Maxay tahay danta idin kulmisay adinkoo aanan weligiin xitaa shaah isla cabin oo aanan meel isugu iman? Sow laydinma arko rag ay Kenyaatiga soo carbisteen?
Horta siyaasadda Qur-aan ma aha marka in laysku wada raaco 114-ka suuradood oo kale ma ahan. Aragtiyada waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa la hubaa oon lagu kala duwanaan karin waa midnimada Soomaaliyeed. Wax la isku khilaafi kara ma jiraan aan qabaa. Cidda isku khilaafta ama siyaasiyiinta isku khilaaftana inay dad waalan yihiin aan u qaadan karaa, laakiin war jidkaan aan marna iyo midkaan kale aan marna waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin siyaasiyiin isku khilaafsan inta qodobo soo taxay ma jirtaan idin leeyahay.
Waayahay, haddaan hoos u soo daadegno Caliyow, shaksi ahaan waxaad soo noqotay ra'iisul wasaare, waxaad wax ka soo hogaamisay ciidamadii Itoobiyaanka ee ku soo duulay waddanka, waxaad geysatay xasuuq aad u daran. Seed marka ku doonaysaa in mar kale aad ku soo laabato masraxa siyaasadda oo Soomaali ku dhegaysato?
Waa adigaan ku saxayaa, horta wax la xasuuqa ma jiraan. Xasuuq macnihiisa horta inaad garanaysaan la rabaa. Ciidamada Etoobiya iyo ciidamadii dowladda Soomaaliyeed ee argagixisada ilaa 8 kadib weli dalka ku sugan la dagaalamayay in argagixiso la xasuuqo. Anigu waan maqlaya niman Soomaaliya oo ajaanib dalka lagu dilay, Maxamed Fasuul oo kale, iyo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheeganaya oo ka tacsiinaya oo dhahaya nin muslim oo weynaa dhintay, waa maqlaya. Marka kuwaasaan baaxsanayn oo la shacbi Soomaaliya oo la xasuuqay mana dhicin, mana dhici doonto, mana aaminsan anigu.
Cali, waxaad sheegtay inaadan shacab xasuuqin oo aad baacsateen dad muslimiin ah oo aad la dagaalamayseen. Marka laga yimaado dadkaas muslimiinta ah, miyaanay xukuumaddaada iyo ciidamada Itoobiyaanka xasuuqin in ka badan 10,000 oo qof oo xitaa hay-adaha xuquuqda aadanaha si toos u shaaciyeen? Adigu shakhsiyan sow ma tihid ninkii yidhi intaas oo kilomitir ha ka guureen shacabka, haddii kale waan xasuuqaynaa, kadibna u qeybiyey qaar la barakiciyey iyo qaar la xasuuqay?
Ciidamada Itoobiya se ma waanay ahayn kuwii ummadda BM-ka ku garaacay ee xitaa masaajidka Alhidaaya ku gowracay ee culimmadii tabliiqa ahayd ee xitaa jihaadka aanan ku jirin? Waxaasoo xasuuqa iyo kuwo ka badan oo dhacay oo taariikhda ku jira, miyaad Caliyow naga dhaadhicinaysaa inay ahaayeen dhalanteed?
Anigu cid la gowracay iyo sheikh la gowraca ma aqaano, laakiin markii cadowgu ay shacbiga dhexdiisa inta kusoo dhuunteen ay madaafiicda kasoo ridayeen ay dawladda kusoo rid, aniga ayaa idhi mana inkirayo, shacbigu ha baneeyaana si aan cadowga uga sifayna guryahooda habeenkiina kusoo ridaana. Marka hadalka sidaan udhigay yaan la bedelin ee sidaan u qoray iyo sidaan u idhi YouTube-ka iyo waxaa laga helayaa saxaafadda adduunka ayaan la qaldin. Waxaan idhi ha ka guuraa, ha ka baxaana guryaha, ha baneena si aan cadowga uga sifayno. Arrintaasna ma aha wax la qarinayo, waad ogtiin.
Marka waxaad leedahay wixii dhacay xasuuq ma ahayne wax iska yar unbay ahaayeen.
Xasuuq sidiisaba waxaa la yidhahdaa sidii kii Ruwanda ka dhacay genocide-ka, kaasoo kale xasuuq la yidhaha. Ee waa dhacdaa haddii Soomaaliya cadow kusoo duulo, ee cadowgii iyadoo lala dirirayo ee 1 milyan dhinto, 10 milyanna la difaacayo, xasuuq lama yidhahdo. Ee xabaddu dadkay disho oo goobta dagaalka ku dhintaa xasuuq lama yidhahde. Waxaa la yidhahdaa dad inta loo muraaday meel inta la isugu keeno la gowraco ama xabad lagu furee la laayo. Marka xasuuqa ereyga naftirkiisa la yidhaha in la bartaa loo baahan yahay.
Gowrac iyo wax aadan geysan ma lahan Caliyow, kumana laalaabanayno, laakiin waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo qadiyadan hadda aad u joogtaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Hadda ka hor taariikhda dowladda Itoobiya iyo dowladdii Soomaaliya ka jirtay ee Maxamed Siyaad Barre markay iskhilaafeen, siyaasadda ay adeegsatay waxay ahayd rag adinkoo kale ah, afka Soomaaliga ku hadlaya, siyaasiyiin sheeganaya oo iyagoo jabhad ah lagu soo furay waddanka oo Itoobiya soo horkacay oo difaacayay. Hadda ma la dhihi karayaa dhabbihii ayaad marteen adinkana oo dowladda Kenya ayaa idin isticmaalaysa si ay u qabsato Jubbooyinka?
Jabhada dalkan waa ka dhammaadeen. Axmed Madoobena wuxuu ahay hogaamiye Al-Shabaab in laga saaro laga xoreeyo dhulkaas ka soo shaqeeyey, asagoo garab dagaalamayay ciidamada Kenya. Marka inuu inta dalka cadowga ka xoreeyo jabhad lagu tilmaamo waa nasiib daro. Itoobiya waxay soo kicisana ma jiraan. Itoobiya waxay Soomaaliya gacan ka siinaysa lina ka siinaysaa, loona baahan yahay in cadowga Al-Shabaab iyo Alqaacida dalka laga xoreeyo. Marka hadallada inaad sidaa u dhigin aan idinkula talin lahaa idinka naftirkiina.
Waa tahay, waxaan ku laabanaynaa hadalkaagii ahaa wax khilaafa oo ka dhex jira dowladda federaalka iyo Kenya ma jiraan. Sida aan la soconno, ciidamada Kenya waxay isku keli yeeleen gacan ku haynta magaalada Kismaayo. Waxay magaalada ka soo cayriyeen ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo kan gaashaandhigga oo ay si xun u ihaanaysteen. Khilaaf iyo colaad iyo bahdil taas ka weyn miyaa jirta?
Anigu meesha ay ka khaldantay bilowga baan aqaanaa, marka inaan ka faalloodo ma rabo. Bilowgii bay khaldantay, waana anay maamulka markii la qabanqaabinaya in la dhiso 2 sano u socday, 5 sano u socday. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ugu dambeysay oo madaxweynaha ka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilowday heshiis labada dowladood ay galeen ay aheed, oo weliba dowladdii Soomaaliyeed ay ka codsatay dowladda Kenya inay u tababarto ciidamo lagu xoreeyo deegaanada deriska laha Kenya ilaa Kismaayo. Ciidamadii waa la tababaray, maamulka in la dhisaa laga shaqaynayay. Bulshada saddexda gobol degta iyo dowladdii wada shaqaynaya ma aha wax cusub. Documentiga raadsada, akhrista taariikhda wixii lasoo maray. Arrintaas marka waxay ahayd shaqo socotay oo gabagaba taagan. Dowladdan cusub markay timidna inay gacanta ka qabatay daadiisay aheeday. Is afgaranwaabaa dhacay siduu ku dhacayba. Marka kama bilaaban waxa aad sheegayso. Anigu waa ka xumahay, Xamar baana joogay waxaad sheegaysa markay dhacayeen, laakiin maxaa keenay inay sidaasu dhacdo naftirkeeda iyo dowladdan ala weydiiyo.
Maxaa keenaya marka haddii aad og tahay in nimankan la bahdilay oo la ihaanaystay, in iyagoo sidaas ah aad ka hiiliso oo aad la soo safato dowladda Kenya?
Dowlad Kenyana uma heelin, dowlad Soomaaliyeedna kama heelin. Hadalka sida aad u dhigaysaan ka daaya. Labada dowlo iyagaa laga rabaa inay xiriirka labada dal hagaajiyaan. Anigu hadda xil ma hayo, dadka xilka ayaa laga rabaa labada dal inay hagaajiyaan xiriirka. Kenyana cadow Soomaaliya kuma aha, caloosheen oo dhan baana taalla. Marka idaacadaha naftirkooda iyo miidiyada waxaa laga rabaa ee warbaahintu inayna dab ku shirin arrimaha Soomaaliyeed ee ay qaboojiyaan. Labada dowla iyagaa laga rabaa xiriirka labada dal oo wanaagsan oo ogahay inay sii horumarayaan iyagaa laga rabaa. Dowlad Soomaaliyeed oo laga saftana anigu ma arag mana maqal.
Dowlad Kenya lala saftana ma arrin, laakiin xaqiiqada inaan ka sheegno siyaasadda waajibna saaran waay.
Caliyo, waxaan jeclahay inaan xaqiiqada abbaarno. Ciidamada Kenya cidna iskuma raacsana inay magaalada Kismaayo xoog ku haystaan. Qaramada Midoobay ayaa xitaa 2 maalmood ka hor sheegtay in dekedda magaalada Kismaayo dhaqaalaha ka soo xarooda ay ku tagrifalaan oo ay qaataan, dadka ayay xasuuqaan oo ay gumaystaan. Haddadaan oo aan kula hadlayo banaanbax ayaa waxa uu ka socdaa waddankaasi Maraykanka oo safaaradahooda iyo kuwa kale ay dadka ku hor dibadbaxayaan oo ay leeyihiin hanaga baxdo. Tan kale, siyaasad ahaan madaxweynihii hore ee Kenya Moi wuxuu yidhi Soomaaliya uma ogolin dowlad dambe oo ka dhalata. Moses Wetangula markay soo galayeen wuxuu yidhi waxaan dowlad ma ahane waa carruurteenna. Faarax Macalin wuxuu yidhi mar dambe Kismaayo iyo Kulbiyo ma looga talin doono magaalada Muqdisho. Ma dad noocaas ah oo bahdilaya ummadda Soomaaliyeed miyaad noo xayeysiinaysaa, Cali?
Bahdilka aad ka hadlaysa anigu kulama qabo. Dowladda maanta Soomaaliya ka jirta waxay ku dhalatay kusoo unkantay magaalada Nairobi dalka Kenya 2004-tii. TFG ama dowladii kumeelgaarka ahayd ee koowaad Cabdullaahi Yuusuf bay eeday. Waxay dhashay TFG dii labaad ama dowladii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay, iyaduna waxay dhashay dowladda maanta jirta. Marka Soomaalidu waxay ku mamaadaa dudumo in la dugsadeeyo in la dareensado iskuma le. Marka Kenya inay ka dhalato dowladda maanta taagan ayaan ba anigu aaminsanahay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa bahdil iyo colaad iyo waxaan loo joogo.
Soomaali waxaa dhib ugu filan intuu shisheeye u geystay oo ay ka mid yihiin ciidamadii Itoobiya adigu aad ku soo hogaamisay waddanka. Marka maxay tahay faa'iidada ay inoo leedahay dowlad dabadhilif ah sida aad qirsan tahay oo Kenya ay dhashay? Micnuhu soo ma ahan inaan gumaysi ku jirno?
Soomaaliya hadday heshiin karto ka maaranto ciidan shisheeye waa hore heshiin laheeday. Waxa 23 dalka ka jirana ma jiraan. Marka dowladii mas-uuliyadda qaranka haysa ayaa baahidaas aragtay, dalabtayna. Ciidamada Itoobiyana waa kuwa weli nala jooga, kuwa Kenyana waa yimaadeen, Ugandana waa timiday. Hadday ka maaranto dowladda maanta talisa iyo shacbiga Soomaaliya hadday ka maarmaan, iyagaa ka jawaabi doona su-aasha aad weydiinayso.
Ugu dambayntii, siyaasiyiintiinan maxay tahay danta idinku jirta in mar walba dalka aad ku soo hogaamisaan shisheeye markay ugu yar tahay idin siinaya xilal aadan xor ku ahayn oo taangi la idinku qaadayo oo ummaddiinii la idinka qarinayo? Maxay tahay danta idinku jirta?
Siyaasiga taankiga lagu qaadaa su-aashaas weydiinaysa, aniga weligay layguma qaadin.
Adiga ayaa ka mid ah oo ciidamada Itoobiya ay galbin jireen.
Aniga weligay shisheeye ma gudbin, ciidan shisheeye weligay aniga ima ilaalin, imana gelbin. Aniga waa ku jirta arrintaas. Ciidamada Itoobiyana dowladda Soomaaliyeed oo federaalka waxaan ra'iisul wasaaraha ka ahay ayaa heshiis kula gashay inay gacan naga siisa amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada Alqaacidada.